Kan aan ku suganahay waa garoonka Alamsey Stadium ee magaalada Burco. Boqolaal ka mid ah shacabka magaalada Burco ayaa halkan isugu yimi si ay ugu dabaaldegaan aqoonsiga ay ka heleen dalka Israa'iil. Shacabkan oo aanu dareenkooda wax ka weydiinay iyo maanta waxay uga dhigan tahay ayaa waxa ay noogu jawaabeen sida tani.
Shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, aad baan idin salaamay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay maanta inaan hami ay lahayn in badan 35 sano ay suganay maanta aan gaadhnay. Aad iyo aad baan ku hambalyeynaya Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan. Waxaan si gaar ugu hambalyeynaya madaxda Somaliland. Sidoo kale waxaan u hambalyeynaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaan ku leeyahay madaxweyne hambalyo, iyo qof kastoo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ama u dhashay. Waxaan leeyahay Soomaalida kale ka xum inaan gaadhnay horumarka oo waxaan sugaynay aan in badan soo samarnay. Waxaan ku leeyahay iska baroorta, meelaha ka baroorta, tani tagtay talaabsata Somaliland.
Dhammaan madaxdii Somaliland, kuwa dhintay iyo kuwa nool, iyo aan leeyahay kuwa dhintayna Ilaahay qabriga idinku sheega adeerna gaadhnay hadafkeeni. Kuwa noola waxaan leeyahay Ilaahay guusha idinku simay ayaa mahadle, gaar ahaan Doctor Edna Aadan Ismaaciil, Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe, dhammaan iyo weliba Faysal Cabdi Bootaan, taliyihii ciidanka geesiga ahaa. Alxamdulilah adeer, maanta haddaad googodo xataa waad ka gamaysaa. Aad iyo aad baan u faraxsannahay, alxamdulilah, hambalyo.
Hambaliyo u jeedinayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta heshay waxay 24 sano sugaysay oo ictiraaf ah, ictiraafkii heshay. Dowladda Israa'iil baynu ictiraafkii dee koowaad ka helay. Insha Allah wuu isdaba jooga ictiraafkii oo uu insha Allah kuwa kale wayna ictiraafi doonaan. Marka waxaan leeyahay cadowga Somaliland, dee waa aragtaa in la ictiraafay Somaliland, waxba niyadda ku hayna kasii daaya.
Waxaan leeyahay dee sidii ah Somaliland loo aqoonsaday mana fadhiisan mana hadhsan. Waxaana leeyahay reer Soomaaliya, intaad noo hambaliyeyn lahaydeen oo aadna dhihi lahaydeen dee hambaliyo, ma garateen, dee fiilanisteeday noo hambalyeeyaan idin leenahay.
Salaamaya shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland meel walay joogaan. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Ciro, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Cabdiraxmaan aqoonsi, madaxweynaha Somaliland ee aqoonsiga u keenay Somaliland. Waxaan uga mahad celinayaa sida dhiiran ee ugu dhiiraday ee ugu dadaalay Somaliland muddada sanadka uga mahadnaqayaa. Waxaan kale u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil. Dadka aan ilaa hadda aan fahmin qaabka wax la isu ictiraafayna waxaan leeyahay, war bahasha maydaan fahmina, bal horta u kaadiyo oo bahasha markaa fahantaan ka hadla. Dad baa moodaya inaan diintii Israa'iil qaadanaya. Maanaan qaadan anigu diinta Israa'iil. Ictiraaf baanu ka helnay, in la aqoonsiyo dowlad madax bannaanahay ayaanu ka helnay. Waxaan gaar u salaamaya ciidamada qalabka sida iyo dhammaan shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana si gaaraan u salaamaya. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, war Somaliland waxay ku dhaqaaqday aqoonsigana way heshay, mid labaadna way helaysaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyana waxaan leeyahay, laba dowladood oo la aqoonsiyo qarmadooda calankooda maanta ka babaraya waynu nahay. Birina Isniintana waxaynu ku doodi doonaa Qaramada Midoobay keena ku adkaada.
Maasha Allah, maanta farxadayda lama koobi karo. Ilaa sidii loogu dhawaaqay xornimadeena, yani aqoonsigii, maba seexanba xataa, ma fahantee? Cadowga dabriyada jir.
Baa u salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan leeyahay maanta waa maalintii inoogu farxadda badnayd, waana maalintiinu gaadhnay guushii aynu sugaynay 35 sano. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, jir oo jooga, maanta farxaddayda lama koobi karo. Nacabkana waxaan leeyahay qalinku nafis buu wataayo waraaqu qorooyinteeda.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.